Raggiinaan waxaa loo soo doortay oo laiskugu soo xulay oo laiskugu soo daray aan isku unugta iyo isku horinta marka hore ahayn ciidan gaara inaad noqotaan. Magaaladan Beled Xaawo oo yarta ah, shaqo watii aan wadnay waayahan oo dhan intaa idiin imid, jaraanjarooyin fara badan baan saraakiil la shiriyo, maamul la shiriyo, ciidan la shiriyo, magaalada gudaheedana lagu shiriyo, xaradaana lagu shiriyo, nabadsugyadii, booliisi, military ah, shacabkii oo la shiriyo, guddoomiye xaafadeedadii oo la shiriyo, ganacsatadii oo la shiriyo. Kadib baa ciidankiinaan saakiis hortaagana intaa shaqaan soo wadnay jaraanjara.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa gobolka Salal oo ciidamo cusub ay hadda ay gaareen. Ciidamo ka kala yimiday dhanka Boorame iyo meesha la yidhaha caasimada ee gobolka Salal ee Seylac ayaa soo gaaray aagga Hemaal. Ciidamadaasi inay dagaalamaan ayaa dhici karta saacad kasta. Waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo ciidamada ugu tiro badnaa soo dhoobtay Lowya Cadde kadib markii ay Somaliland sheegtay inay joojisay Djibouti Air. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshooyinka waaweyn ee socdo iyo shirqoolada lasoo dhigayo Somaliland aqoonsigeeda, waxyaabaa ku hoos duugan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo shirqoollo waaweyn oo laga maleegayo oo Cabdiraxmaan Ciro loo maleegay ayaan soo qaadan doonaa. Ee Turkiga oo laas qoray dekada iyo markaasi ka horgelinaya saldhig military oo deg deg ah. Arrintaasoo Waqooyi Bari aada ugu farxeen, ayagoo heli doono deked islamarkaana heli doono power ama quwad ag joogta oo markaasi aan lagu soo degdegi doonin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Etoobiya iyo damaceeda badahana waa falaqeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Waxaa ka jira xiisad weyn oo dagaal kadib markii la sheegay ciidamo kala yimid Borame iyo meesha la Seylac inay soo gaareen oo ka kala socda beelaha Ciise iyo Samaroon. Xaaladdu ma sahlano, hub aruursi, diyaargarow, isbedel waaweyn oo degdeg ah ayaa halkaasi ka jiro. Ilaa iyo haddana labada beelood cid kale dhex gashay oo kala joojisa ma jiro. Isbuucyo ka hor waxaan xasuusanaa inuu tegey taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug isagoo barbar ka raran oo laleeyahay beesha Samaroon ayuu la safan yahay, beesha Ciisena ma arki karo. Arrintaasoo layaab dhalisay iyo saanada military halkaas oo gaarsiiyey oo qaarkood la sheegay in lagu wareejiyo beesha Samaroon. Marka xiisada halkaas ka taagan, Somaliland way isku fiirsanaysaa, waxayna leedahay nimankan la yidhaahdo beesha Ciise halala kaco, hana laga saaro xadka Jabuuti, Lawyacaddana laga tilaabiyo. Waa arrin halisteeda leh oo xaalad markaas jahwareer gelin karta. Laakiin beesha Ciise niman tegaya ama cararaya ama xabad ka baqaya nimankaasi ma aha. Nimankaas waxaan dhihi lahaa dagaal ha laga daayo in wax kale ha lagu dayo, waxaa wada hadal ha lagu dayo, sidii go'aano kale loo gaari lahaa lagu dayo. Somaliland ma nihin maysan dhihin, waan go'aynaa maysan dhihin, waxba afkooda kama soo yeerin, laakiin waxbaa lagu qasbaya. Waxa lagu qasbayana waxay noqon kartaa inay Somaliland ay dhahaan war hadda kadib anaga idinka idinma nihin, ama Jabuuti aan hoos tegayna ama dowladda Soomaaliya hoos tegayna. Laakiin waxa la yidhaahdo maxaa la dhahaa Somaliland ma jiri doonaan in afkooda kasoo yeerto ayaa laga baqayaa. Marka xiisadda halkaas ka jirto way sii weynanaysaa, cabsi weynana jirto, hubna halkaas waa lasugu keenay, ishaana ku hayn doonaa. Waxaa waye maxaabiista maalin dhow kala qabsaday, dhaawacyaal kala qabsaday. Midda kale waxay sheegtay ninkii darawalka ahaa ee gaariga waday ee sida ay sheegeen beesha Ciise hub ayuu waday yidhaahdeen. Samaroon waxay yidhahdeen sigaar ayuu geeyey meeshaasi gobolka Salal, in markaas lasii daayay ay sheegeen beesha Samaroon oo ninkaas xorriyadiisa oo dib u helay. Beesha Ciisena ay iska sii daysay kadib markay ogaatay gaariga oo wado inuu sigaar geen jiray aagaasi, laakiin uusan ahayn nin hub ka shaqaynaya. Arrintaasna way soo baxday sida la sheegayo, waana arki doonaa ninkii kolba hadli doono ayaa warbaahinta soo geli doono haddii arrintaas ay run tahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo dhigaya shirqoollo waaweyn oo markaas u dhigeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana shirqooladaasi ka mid ah in markaasi xeebaha Somaliland la keeno maraakiib casri ah oo wax ka qayb qaata hubka casriga wata ee markaasi amniga wax ka suga ee halkaasi dega oo markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo dhaqaaqiisa iyo arrimihiisa dhan la socda. Jahwareer ayayna ku noqonaysaa maraakiibta u socota Somaliland lala soconaya, la kontroolaya wixii hub iyo sanad military ay wado. Arrintaas waa arrin weyn oo khatar ah, halis weynna gelin karto Cabdiraxmaan Ciro iyo jiritaankiisa. Marka haddii go'doon la geliyo oo go'doon la geliyo maamulka, waxba ma sheegayo, wuxuu leeyahay markan go'doon iyo culeys ayaan dareemaya. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa go'doon ay dareemayaan. Lix hotel oo kuwa casriga ah ee ku yaala magaalada la yirahdo Garowe ayaa xirmay oo dhaqaal la'aan u xirmay oo wax dega la waayay. Marka taasoo kaleetaa dhici karta dee mar dhaqaal la'aan maamulka uu qabsado, jahwareer ayaa la gelaya. Marka xaaladdu ma sahlano, godoomin ayaa Cabdiraxmaan Ciro loo qorsheynayaa, godoomintaasna meesha ku dambeysa waa sugeynaa. Degada Laasqori waxaa si deg deg u degi doono bishan dhammaadkeeda ee nimanka la yidhaha Turkiga. Sida ay sheegeen, waxay doonayaan inay si deg deg halkaas saldhig military uga samaystaan, dekadiina loo sameeyo reer Waqooyi Bari, halkaasna waxay rabaan inay kala soo degaan. Arrintaasna waxay rajo gelinaysaa reer Waqooyi Bari oo iyagu marka hore wax kala soo degi jiray Garacad iyo markaasi Boosaaso. Arrintaasna waa arrin ay aad u diidan yihiin Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland oon ku qanacsanayn, iyo weliba Somaliland oo diidan in reer Waqooyi Bari il dhaqaale iyo ilay wax kala soo degaan ay helaan.
ayaa marka halkaasi waddo uga furantay. Inkastoo dee ay Somaliland iyo Puntland labaduba ay leeyihiin gobolkan Salal annagaaba, gobolkan Sanaag annagaaba iska laho, wax meesha soo mari kara oo waqooyi bari usoo gudbi kara ma jiro, ee qoloba qolada kale aaminsan tahay oo iyaga naftigooda isriixriix u ka dhexeeya, haddana waqooyi bari halkaas waddadaasi waa sida u furantay. Si toos ayaana markaas saldhigga looga samayn doonaa. Ciddii karka markaas kusoo xadgudubtana Turkiga ayaa la xisaabtami doona. Marka halkaas reer waqooyi bari il dhaqaale ayaa uga furantay, waxay rabaan way kala soo degi doonaan haddii mar dekada halkaas laga hirgeliyo. Si walba ahaataba, diyaargarowga Turkiga ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu ilaahay raado. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay u diyaargaroobaysaa bad sida ku heli lahayd. Eritrea aaday, waxbay kasoo qaban weysay. Dhankan ay soo aaday, waxbay ka qaban weysay. Waa tii amniga Muuse Biixi laga hortegay oo jahwareer oo galay ninkii Abiy Axmed. Ilaa iyo hadda kama uusan tanaasulin. Wuxuu ku adkeysanayaa in Etoobiya bad la'aan aysan ahaan karin inta hareeraha badada ay kaga yaalaan. Badda Red Sea waa inaan tagnaa ay leeyihiin. Red Sea waa wadada keliya oo annaga aan ku badbaadi karno, jiritaankeena ku badbaadi karo, waa inaan marka tagnaa Red Sea. Taas ay kusoo celcelinayaan. Horeyna waa loo sheegay, waxaa nimankan Itoobiyaanka ah siday bad ku tegi karaan way raadinayaan. Dhibaato ha u maraano, ha u dhammaadaano, si kastaa noqoto inay bad ayagu tagaan oo cidna weydiinayn oo waxay rabaan keensanayaan ayagu ay leeyihiin ayay raadinayaan. Marka haddii Eritrea ay ka adkaadaan ee badda la wareegaan, waa qorshe gooni ah oo ayagu markaas niyadda ay ku hayaan. Haddii ay Somaliland aqoonsadaan ay Saylac Lughaya tagaan, waa qorshe kale oo ayaguna ay markaas maskaxda ugu jirto. Marka labaduba ma hirgeli karaan saacadan la taagan yahay. Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Abiy Axmedna waxyaabaha ku andacoonaya ayay ku jiraan inuu mar walba doonayo inuu markaa bad helo, laakiin Oromadu hadday waalato waxa waye wax ka xun ma laha. Abiy Oromo waashay waxba ma dhaama, Oromo waashay, laakiin meel uu wax ku saleeyo iyo meel wax ku furo iyo meel lagu daweeyo midna ma jirto. Weli sidii uu indha cadeynaya, halkaan uu aadaa, uu galaa, intuu galaa, intuu galaa. Soomaalida waxay tiraa ninka habaaran geedkuu taabtaba waa la go'a, geedkuu koraba. Qofka markuu baadi doonayo, wax baadi doonayo, geeduhu fuulaa mogta. Markaas wuxuu fiiriya xoolo iyo wax socdo iyo baadi ka lunta iyo intuu geedka ka fuul kor, intuu fuulo kor ka fiiriya oo yidhahdo wax nuucsanaya ama aragtaa, ilaan socodka uu ku daala maanta dhan uu raadinaya mogta. Marka taas waxaa waaye geedkaa kortaba ha kula go'o ayaa maqli jiray. Laantii oo fuulaba ninkan marka haddee la soo jabtay marba dhinaca la aaday, waxaa la dhihi karaa waa nin aan hore u soconin oo natiijo aan lahayn waay. Marka taas ayay xaaladdu ku socotaa. Isbedeladiisana waa isbedelo soo socda oo hirgalay ma ah. Tigray oo la dagaashan yahay, Soomaalida waxay u mahay ciidamada intuu ka tababarto oo ka wadanaya. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay ciidamo waxaa jiro dowlad deegaanka shalay lagu tababaray, waxaa loo wadaa leeyahay gobolada Salal iyo Awdal. Waa in ciidamo Soomaalida la rabo in layska hormariyo, la yidhahdo goboladaas gala oo maxaa la yidhahdaa nabad ilaalin ka dhiga, beesha Ciise haddaa rabtiin la safta, go'aano gaara, halkaas ka hirgeliya, kadibna ceeriya maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaahdo Samaroonka, halkaas baasha markaa ka gashaana anagoo ciidamadana imaan doono, kadibna Saylac Lughaya saas ku tegi doona. Waa shirqoollo haddana Soomaalida laysu adeegsanayo, shirqoollo Soomaalida laysu adeegsanayo oo Cagjar arrintaas ka shaqeynayo. Waxaan dhihi lahaa ka joog Abiy Axmed, faa'iido ma leh, dhibaato ku hayaa. Badaha sidii lagu tegi lahaa adiga ha kala shaqeyna shirqoolkaas, sababtoo baddaas Soomaalida ay leedahay adaa wax kale, Soomaalida wax kale, askarta aad tababaraysa wax kale, waa bad Soomaaliyeed waa. Marka taasaa rabaa inaad fahanto oo shirqool aadan u dhigin ummadda Soomaaliyeed ee degan gudaha gobolada Salal iyo Awdal. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho maamul sameynta Awdal oo iyaduna markaas weli taagan iyo shirqoollo waaweyn Cabdiraxmaan Ciro loo dhigayo ayaa socdo Jabuuti iyo kala socdo Muqdisho. Ayadana waxaa qorshaheedu waan ogaan doonaa waqtiga ay hirgasho, inkastoo hadda dadaalo badan ay socdaan oo dhaqaalo badanna ay bixin doonaan dowlado badan oo markaas ay kamid tahay Sacuudiga. Dhaqaalihii lagu sameyn lahaa maamulkaas oo si degdeg weliba loo sameynayo ayaa markaas la sheegay in markaas sameyn doonaan Sacuudiga iyo bixin doonaan, dowladda Soomaaliyana ay qayb ka noqon doonto sidii maamulka degdeg halkaas loogu sameyn lahaa. Arrimahaasna halkan kala socon doonaa meesha ay ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli dagaal culus ayaa ka socda dalka Suudaan, xaaladuna way sii adkaanaysaa marba mar ka dambeyso. Hub ayaa markaasi soo gaaray sida la sheegay kooxda Dacmi Sariic oo hogaamiyo Xamdaan Daqalo, oo markaas asagoo ah dhibaato badan ku hayay ee dhowrka sano lasoo dhaafay dalka Suudaan, isagoo doonaya inuu Imaaraadka Carabta hoosgeeyo dhammaan maxaa la yidhahdaa dalka Suudaan, dhaqaalihiisa, shidaalkiisa iyo hantida dhanba inuu markaas si toos u hoosgeeyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxay doonayaan waa intaas. Marka dagaal culus ayuu lala galay, ilaa iyo haddana kuma guuleysan Xamdaan Daqalo sida uu dalka Suudaan ula wareegi lahaa, hadday ahaan lahayd caasimadda, haddii ahaan lahayd boorta Suudaan, haddii ahaan lahayd deegaanada kale ee muhiimka ah. Intaba waxaa gacanta ku hayo ciidamada Cabdifatax Alburhaani hogaamiye ee dalka Suudaan oo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Si walba ahaataba dadka dalka difaacaya ayaa guuleysan doona, sida hadda Yemen ka dhacdo kaleeto oo markaasi Xadramuud iyo magaalooyinka Alrayaan iyo caasimadda meel walba lagala wareegay ayaa markaasi dhici doonto in ayagana gebi ahaanba sidaasoo kale lagu sameeyo. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi dalka Suudaan. Dalka Yemen oo naftigiisa xaalad jahwareer ku jiray maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda xaaladiisu dhinac u dhacday, waxaana awood ku yeeshay dalka Suudaan oo markaas taliyaha booliiska dalka Yemen ayaa markaas awood yeeshay, oo taliyaha dalka Yemen ee booliiska ayaa sheegay inuu markaas gebi ahaanba Hal meel laga xukumi doono, hal talis dhammaan dalka Yemen. Wixii kusoo kor halkaan kusoo gudbadana barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijka kulmi doono, amaan Allah.